Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wixii laga yidhi kulamadii xalay toole, kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo kufaysa islamarkaana aan garanayn sida loo kaco, wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, Arsenal oo qarka u saaran wiilkii Mykhailo Mudryk ahaa, iyo weliba laacibka oo si iclaamiyey inuu ku biiray kooxda Arsenal. Maxaa ka cusub sheekooyinkii ugu waaweynaa? Barcelona oo xalay toole fakatay aakhiru saac, ibixi iyo ilaahayo ibadbaadi qaab la yidhaahdo, iyada Real Madrid qaab sidaas bay kusoo baxeen finalka. Iyo waxaad ka og tahay ayaan ka hadli doonaa, updatekii suuqa kala iibsiga, sheekooyin xiiso badan baan idinaynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, lagu daray shirkadda bogsiyada ee Som IPTV, 5000 oo TV ku daawo bishii qiimo jaban. Haddaba aanu ku bilownay habeenkii xalay tole Coppa Italia, kooxda Viola ayaa gool iyo waxba ku lagaday kooxda kubadda cagta Sampdoria. Haddii iyadu sidaas ay tahay, Violana kooxda Roma way diideen in calanka cad ay taagaan, islamarkaana Genoa ayay gool iyo waxba iyagu kala kaga adkaadeen. Laakiin kulamadii saaxiibtini marka laga tago, waxaa jiray kulan rasmi ah oo Premier League ka tirsanaa iyo kan keliya horyaalkaasi ahaa. Habeenkii xalaytur waxaa ciyaarayay kuwa dhibanayaasha islamarkaana aan garanaynin qaabka loo guulaysto. Ma garanayaan sida loo kaco, inay kufaan mooyaane. Ma garanayaan sida loo dhaqaaqo, inay seexdaan mooyaane. Kuwan haddii saxiix loo keenay oo Koulibaly loo keenay oo ku kale loogu soo daray oo Cucurella loo keenay oo xitaa marka kii Simeone loo keenay oo Felix ahaa, haddana waa kufayaan. Xalaytoole 47 iyo 7 daqiiqa barbaraha helaba, waayo ninkii ahaa Willian 25 daqiiq gool buu ka dhaliyay. Willian maaha qof kale, waa kii shalay iyagu ay buriyeen isla markaana ay ka doorteen kuwo kale. Waxay yidhaahdeen kan wax badan ma tarayo, laakiin inta uu qabsay xalaytoole buu gool ka dhaliyey, waana diiday inuu ku dabaaldego. Wuxuu yidhi: "Ceel maalin aan biyo ka cabay anigu dhagax kuma ridayo, saxan aan maalin wax ku cunayna ma jibinayo." Sidaas daraaddeed waa diiday inuu ku dabaaldego. Marka saas baa lagaa doonaya adigu, maxaa yeelay meel baa maalin wax ka cuntay adiga dhagaxa kurida, ama ceel aad biyo ka cabtay dhagaxa kurida markaa, ama saxankiibaa jibin, waa wax fiican maaha. Haddaba Koulibaly ayaa ka barbariyey goolkaasi Willian, laakiin sheekadii dhabarka ka toga Chelsea waxay timid kadib markii 58 daqiiqa loo taagay Joao Felix. Ha magaciisa si qalad muu dhahoy oga waxa nin qalad ma qays uu ku dhawaaqayo, waa sidee baad dhihi rabtaa? Waa ogaa xalay waa iska jiifta asxaabta badanoo waa iska seexdeen, habeen jimco bay ku jireen, laakiin waxaan kuu sheegaya waa sax. Kii haa oo Chelsea hadda ay keentay dhowaan lagu dhahaybo casaan buu qaatay. Ha kii hadda imaanayay see waaye Joao Felix, ha saas waxa isaga waay, casaan baa la siiyey oo toos ay weli xataa meesha intuu ku yimid baa leedahay Vinicius. Markaa Carlos Vinicius baa markaa isaguna u labeeyey oo Pereira ayaa caawiyey. 2 gool iyo gool ayaa xale lagu dubtay markaasi. Weliba xitaa 58 daqiiqo ninkaa isagu intuu ciyaaray wuxuu ahaa kan ugu shuudadka badnaa, kan shuudka ugu taarged badnaa marka la eego gembisyada, kan ugu badan isagu haystay. Afar foul baa lagu galay. Saas oo tahay, ka waran Chelsea waxay lumisay baa lagu leeyahay, iyagu guuldarrooyin baa xiriir ugu dhacayay. Markaad fiiri sideedii kulan ugu dambeeyey, lix ka mid iyagu waa la garaacay, mid bay barbaro galeen, midna way fakanayeen, markaas iyagu way guuleysteen. Tan inay saas noqoto waa markii ugu horreysay tan iyo 1993-dii. Kuwan waa galbadeen baa lagu leey, waa galbadeen. Chelsea waxba ha ka sugin. Chelsea Fulhamta yeeshay xalaytole guuldarada dhabarka u saarisay, waxay noqonaysaa naadigii ugu horreeyey heerka labaad iyagu ka yimaadee 31 dhibic iyagu sii helaa 19 kulan keliya tan iyo Wigan Athletic 2005-tii 34 dhibic iyagu hela markaasi. Weliba xitaa afar kulan oo xiriira bay guuleysanayaan tan iyo Abriil 1996-dii. Pereira shan caawin buu isagu markaa Premier League ka sameynayaa. Keliya waxaa ka caawino badan xilciyaareedkan De Bruyne, Bukayo Saka iyo Christian Eriksen. Markaasi Joao Felix waa laacibka kii ugu horreeyay kulankiisa ugu horreeyay Premier League ee casaan toosa la siiya isagoo Chelsea markaa Premier League isaga u safanaya. Hore waxaa u dhacday xidiga Federico Fazio, wiilka oo Spurs isagu iyo weliba City kulanka.
Kulankiisii ugu horreeyay ciyaarayay casaan toosa la siiyey 2014-kii. Willian wuxuu noqonayaa laacibkii 26aad. Waxaan ka hadlaynaa laacibkii 26aad ee Chelsea u dhaliya, haddana horyaal kaga hor yimaada ka dhaliya markaasi. Taariikhi waaweyn baa Lampard baa hadda kahor Chelsea inta u dhaliyey, haddana City aaday, kasoo dhaliyay markaasi. Ceebtooda ma waa caado, weligood baa laga dhalin jiray. Weliba xitaa xalaytoole, maadaama isagu uu noqday laacib kale inay isticmaasho Chelsea, xilciyaareedkan waxay isticmaashay 27 laacib oo kala duwan. Xilciyaareedkii hore dhanba 26 laacib bay iyagu isticmaaleen. Isla markaana Fulham waa shaqaystay markaa, Mitrovic la-aan bay guuleysanaya markii ugu horreysay 2020-ka. Waxaa lagu leeyahay naadigan iyagu meel dheer bay ku dhamaysan karayaan. Weliba ogsoonow, Jecol wuxuu yidhi kuwan xaalkoodu ma qurux badna, laakiin waqti buu u baahan yahay. Ninkii ahaa Graham Potter waa soo laaban karaa buu yidhi. Dhaawac kale baa soo gaaray Chelsea, Denis Zakaria baana ka dhaawacmay. Dhibtu waa ku socotaa, iyadoo ninkii ahaa Joao Felix kulankiisa ugu horreeyay sidaasa kaalin 10aad laga dhacay. Weliba xitaa ad ogeysay sagaalkii kulan ugu dambeeyey qaalkoodii marka inaysan iyagu hal guul ay gaareen. 10kii kulan ugu dambeeyay xitaa markaad fiirisid, kuwan waxawaaye wax qurux badan ma soo wadaan. Axaddii FA Cupkii baa laga reebay, waa markii ugu horreysay 25 sano sidaas markaasi wareega ku luminayaan. Khamiistan waad ujeedaa, waad arkaysaaba in meel la saaray oo 17 sano kadib markii ugu horreysay ay ku orlumayaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Waxaa lagu yiri Liverpool ninkii Arnold ahaa la-aantii waa guuleysan karaysaa, Cancelo la-aantii City way guuleysan karaysaa, PSG na Hakimi la-aantii ama United Dalot la-aanteed way guuleysan karaysaa, laakiin Chelsea laba xidig kama maaranto, waa Kante iyo weliba ninkii Reece James ahaa. Labada waxaa la yidhi kuwan kuma wanaagsana. Idinku waxaad leedihiin ninkii Felix muxuu casaan u qaatay? Simeone Bell baa ka bilaabatay, cafwan, Simeone Ball ayaa ka bilaabatay markaasi. Ha, kubaddii Simeone ayaa Ingiriiska timid markaasi, yaa soo diray baad leedahay? Waa fartaa laga saaray xalatole wixii ku dhacay. Marka waa lagu maadeysanaa. Fulham xitaa waa ku maadeysto, waxay tiri kan oo kii aad leedeen artistkii baa keenay, ma kan baa keentay bay yidhahdeen. Xalatole waa ku maadeystay markaasi kooxdayo. Joao Felix saddex kulan baa la ganaaxayaa. Soo dhowow marka, 3 milyan buu khasaarin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Liverpool iyo weliba kulamadii kale u ciyaari lahaa ma ciyaari doona Crystal Palace, sababtoo ah waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan saddex kulan in la ganaaxayo. Kan marka ku meel dheer u socda maaha. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartay markaas. Xitaa Potter xalit ruux calaalay markuu hadlay wuxuu yidhi dhibka i haystaa, wuxuu yidhi aniga meelaan ka aadaya malaha. Waxay ku dhacay markaa wax sahlan maaha. Markaasi habeenkii xalaytole Barcelona iyagu 2-2 baa lagu celiyay, isla markaana goolkulaad bay gaareenoo iyagii Real Madrid waa galab galab, laba aan waxba isdhaaf markaas. Kuwan aakhir soc bay fakadeen oo rigoor rigoore bay ku badbaadeen. Xalaytole iyagu rigoor bay kusoo baxeen. Pedri baa gool dhaliyay 23 daqiiqo, waa laga diiday. 40 daqiiqo Robert Lewandowski baa dhaliyay, laakiin Nabil Fekir baa ka barbareeyey. Hadda Lewandowski baa dhaliyay, waa laga soo diiday. Extra timekii Ansu Fati baa gool unbelievable isagu dhaliyay, laakiin Moron ayaa ka habaarsay. Luis Enrique ayaana caawiyey markaasi laba gool oo kamid ah labada gool oo markaasi kooxdiisa ay dhalisaba. Markaasi xalaytoole waxaa lagu leeyahay Fatigiisu laba kulan buu isagu ciyaaray. Isagu ninkan 90 daqiiq buu ciyaaray marka la eego Supercopa, laba kulan isagu ciyaaray waayihiisa oo dhanba laba gool buu isagu dhaliyay markaas 45 oo tartankana mid hore sidaas sameeyey 2018-kii 19-kii. Marka ninkan 90 daqiiqo gool kasta laba gool buu sidaas ku leeyahay markaasi. 700 oo kulan buu ciyaaray Sergi Busquets. Weliba ninkii ahaa Lewandowski wuxuu soo dhamaystiray saddex kulan oo isagu gool la-aan uu ahaa Barcelona dhammaan tartamadooda. Markaasi hore bay ugu dhacday, markaa tiradiisii ugu dheereed bay ahayd September 2020-kii Bayern Munich intii uu joogay, saddex bay markaas sidaas ahaayeeno. Weliba xitaa Barcelona waxaa leeyahay toddobadii kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamadooda ma guul daraysan, lix guul iyo weliba hal barbaro. Tiradooda ugu fiicnaa ayay noqonaysaa tan iyo Abriil 2022-ka. Dabcan finalka waxay isugu tegi doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sideetan iyo sideedii bay finalka iyagu isugu yimaadeen, 90-kii, 93-dii, 97-dii, 2010-kii, 2012-kii, 2017 iyo weliba 2023-ka. Waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay dad doonaysay Araujo iyo weliba ninkii ahaa Rudiger hardankoodii waad arki doontaa. Haddii la yidhi Shiinuhu wuxuu leeyahay Great Wall of China ama derbiga weyn ee markaasi China, waxaad arkaysaa Great Wall of Barcelona. Maxaa yeelay ninka ahaa Marc Andre Stegen la-aantii xalaytoole 2-2 gool kulaadna waa ka badbaadiyey. Inta kale way wada dhaleen, 4-2 bay rigoorooyinkii ku adkaadeen. Isla markaana waa kaa wixii la sugayay. 15-ka bisha baa la ciyaari doonaa finalka, isla markaana isha baa lagu hayay xalaytoole. Waa kaayo ciyaar saalan ma ahayn. Stegen baa dabaaldegaya xalaytoole, weliba saameyn toosa isagoo kula unbelievable baad dhihi karaysaa. Markaasi Stegen wuxuu xalaytoole sheegay inay ahayd in si wanaagsan u ciyaaraan, qadad baan galnay buu yidhi, laakiin haddana ani xaalad wanaagsan baan ku jiraa buu yidhi.
Waxay ah caqliyadeena markaad fiirisid, buu yidhi, wax badan oo aada u wanaagsan marka la inkastoo rigoorooyinka mas'alad nasiibka u baahan bay tahay, buu yidhi, nasiibka unbay noqonaysaa, buu yidhi, laakiin waa dadaalna, buu yidhi. Marka laego bedeladii soo galay markaasi waa ficnaayeen. Bedela beele oo bedeladu waa ciyaarta waxa qarribay soo isaga ma ahayn ninkii Xavi ciyaarta u toosan tahay kulaha Dembele oo xalay tole maskaxdiisa xalay Dembele madaxa furnaa, xalay Dembele xalay madaxa furnaa. Markaas aad arkaysay isagoo heestii madaxa fura garoonka isagoo qaaday, waa sii socdaa, waa soo socdaa, waaba u fiican iska daayo isaga iyo weliba ninkii Dion waa siiba kulaha. Markaas ciyaarta roganta maarata adi gaariga gaari oo hal dhinac u socda, laba lugood keliya ku socda, dhinac ku socda ka camalay noqotay kooxdu. Markaas baa iyagu tii ku dhacday waa la ogaa Barcelona lafsadooda. Marka Xavi, Ferran Torres iyo Busquets intuu wado meel ma gaaraysaan. Ciyaarta falanqeynteeda barteeda Facebook gaarka Cabdiqaadir Qeyska ayaad ka heli karaysaa. Marka waxaan kaga tegayaa hoose ama xitaa Facebook marka Cabdiqaadir Qays ku qorto waad arki karaysaaba. Marka waxaa leeyahay xaletole Xavi xitaa wuxuu sheegay inay doonayaan iyagu kooxda ugu fiican ay ka adkaadaan, isla markaan hadafkeena koobkeena ku guuleysano. 15-ka bisha waxaa ciyaarta ay ka dhici doontaa garoonka King Fahad International ee magaalada Riyaad, isla markaana 15-ka bisha January 2023-ka ay noqon doontaa. Markaasi intaa baan uga gudbaynaa. Haddaba wararkii kale dunida kubadda cagta ba hal iyo laba ka dhihi doonaa. Aabbaha Messi ayaa lagu arkay wadanka Sacuudiga baa layidhi si wadahadal ula furo kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee wadanka Sacuudi Arabia. Saas waxaa sheegtay shabakada Sun ee wadankaasi, isla markaana maysan soo bandhigin sawir ama arrin muujinaysa oo cadaynaysa. Markaa waxay leedahay Jorge waxaa lagu arkay magaalada caasimadda ee Riyaad, markaasi naadiga Al Hilaal ayaa leeyahay. Markaasi mana fududo inkastoo wararkaas la tilmaamayo. Marka wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Mykhailo Mudryk war baan idinka haya, waa Mudryk. Ninka sheekadiisu waa sheeko kale. Ninka Mudryga, Mudryk waa u dhigmaa baa layidhi. Xalaytoole Arsenal dalab kale bay gudbisay. Ha, Arsenal qarka bay u saaran tahay, markaas qarka bay u saaran tahay wiilkaasi lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. Weliba dalab kale bay gudbinayaan. Xogtii ugu dambeysay saa bay tilmaamaysaa. Arsenal Chelsea dalab rasmi gudbisa ma jirto, laakiin Arsenal 70 milyan ku dhawaad bay miiska saareen, isla markaana wiilkaa bay soo qaadanayaan. Wadahadalladu way soconayaan, wax wanaagsan baa la tilmaamaya. Haddaad maqashid maanta, ha duurnimada haddaad maqashid rasmiyan waa la wareegtay Arsenal Mykhailo Mudryk, la yaab iyo isaga kugula noqon, maxaa yeelay wiilkan waa la tegayaanba. Markaasi waa mid ka mid a xidigaha mawaahiibta leh ee cajiibka, laakiin isagaaba sii qadim, waa isoo qadimayba. Hebel waa isoo dhiibi maqli jirtay, ninkan waa isoo qadimayba. Markaa waxa uu isagu soo xirtay maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, gadaalna background markaa chromaki cagaar isagu uu ka dambeeyo. Mykhailo Mudryk markaasi waa lagu soo qoray. Weliba wiilkan bartiisa rasmiga Instagram buu soo dhigay. Shakhtar adiga madax falluu qabta ha kugu kacdo. Marka wuxuu leeyahay anigu Arsenal baa ahay waqti horeba. Weliba xitaa isagoo labada gacmood tuugtamay, qof baryotamay oo kale ayuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay bal yaan la idhaafin fursaddan, ha layga faa'iideeyey. Markaasi waan arki doonaa Mykhailo Mudryk Arsenal buu qarka u saaraya, waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Weliba Manchester United madaxdoodu 1 bilyan baan ku qarash garaynaynaa kulaha garoonka Old Trafford dhismihiisa. War garoon 2005-tii ilaa hadda aan la dhisin ee marka mas'uuliyihiisu siday u duugoobeen, weli shabakadada Athletic iyo wariyaasha ugu caansan ay qadiyaan ka taagan yihiin, waxay leeyihin ruuxan maxay ahaayeen meesha oo hadda hadda ilahan waa iibinaynaa. Hadda inay dadkaas been leh iyagu ku nool yihiin odayaasha la yidhaahdo Glazer, maamul ahaan kubad ahaan kama hadlaye, maamulkoodu waa maamul fashila sida kelmaddu macnahooda, iyaga iyo kuwa Arsenal iyo maaragtay kuwa hadda markaa Chelsea yimid oo kale camal adiga ayay noqonayaan kuwa akhirkooda markaad fiirsay lacag u bixinayaan, akhirka waddo saxa uma isticmaalayaan. Marka kuwan 1 bilyan baa garoonka dib u dhisanaa bay leeyihin, laakiin iyagu kooxda waaba iibinayaane, maxay tahay dhismahay sheegayaan mashruucaas? Xaalkuma qurux badna. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa Moises Caicedo oo ay rabaan wiilka N'Golo Kante booskiisa inay ku buuxsadaan kadib markii ay ku fashilmeen Enzo Fernandez. Waan arki doonaa Arsenal hadday badiso kulanka soo aadan ciyaarta garoonka Tottenham ka dhici doonta ama ciyaarta markaasi Tottenham ay la ciyaari doonaan. Ha, waxaa hore loogu sheegay baa layidhi 2004-tii, waxaa layidhi haddaad ku badisaan garoonka White Hart Lane ha ku dabaaldegina sababo amni aawadeed. Haddabay xusuusanayaan markaasi ciyaarta tii koobka ahayd iyo weliba dabadabaaldegoodiio markuu xasuusanaynaa buu leeyahy. Halka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ay iyadu markaasi qarka u saaran tahay iclaaminayso wiilka lagu magacaabo Danilo. Wiilka Palmeiras buu ka tirsan yahay. Dabcan wax walba waxaa leeyahay maslaxadiisa bay noqonayaan, almostina waa iska dhan. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Caawa kulama ka tirsan horyaalka waddanka Talyaaniga Serie A-da baa la ciyaari doonaa. Napolitano waxay marti soori doontaa kooxda kubadda cagta Juve. Pa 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 pa, ciyaartaa waanu daawan doonaa sababtoo ah Dhadhan gaara, dhadhan gaara bay u yeeli doontaa kulamada, unbelievable, sababtoo ah horyaalku waa hogaamiyaasha horyaalka iyo kuwii kaalinta labaad ku jiray. Dhegta haddii lagu dhufto markaa Allegri iyo kooxdiisu waan arki doona, ama dhegta haddii lagu dhufan doono Napoli. Kulan dhexda waa la garaacay, waad arkeysa sooma? Inter baa soo garaacday, waa carayseen Sarri, shaqa baa u taallaa. Guud ahaan si share garay, saaxiibadan la wadaaga. Aad waasina barteeda gaarka ee Facebooka, muuqaal gaagaaban baan soo gelinaa ee kama hadlaya dunida ciyaaraha. Kan kale Cabdiqaadir Kayska iyaduna halkaa booqo. Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.